يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Qofta idinla hadlaysa waa Afnaan Edebsan. Waxay idinkala soo hadlaysaa channelkiini iyo channelkiini dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa kulligiin inay caafimaad qabtiin, Ilaahay uu dhammaantiin raali idinka yahay, wax kastoo Ilaahay agtiisa ka jeceshihiinna Ilaahay idiin soo dhoweeyo. Aan ku sallina maanta oo ay tahay maalin Jimco oo kheyr qabta. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Asxaabta badan ayaa waxay iisoo qorayaan: "Afnaani, ka hadal qisooyinka Yoomul Carafa, qisooyinka soo daa, maxaa kugu dhacay?" Insha Allah waa dul istaagi doona hadduu Rabbi uu raali ka noqdo. Maanta waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah oo sanatul maadi, sanadkeena soo dhaafay, qiso dhacday oo Yoomul Carafa Ilaahay suu degdegsiimada kugu saa jawaabayo. Intaanan qisada u gudagelin, wax yar ayaan rabaa inaan dul istaago Dulxaj ay ka mid tahay, Yoomul Carafa ay ku jirto, aan rabaa inaan ka hadlo. Maalmaha Dulxaj waxaa ka mid ah yoomu taasic, maalinta sagaalaad ee Dulxaj ayaa Yoomul Carafa ay tahay, waana maalmaha ugu kheyrka badan weeyaan ee ku jira maalmaha. Ilaahay subxaana watacaala waatuu yiraahday: "Bismillaahi raxmaan raxiim, walfajri walayaali alcashri." Waxaan ku dhaaranayaa buu yiraahday maalmahaas, soo maalmo ka kheyr badan maba jiraan. Maalinta Yoomul Carafa ducada lama soo celiyo. Maasha Allah, allahuma laka alxamdu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu yiraahday: "Siyaamu yowm alcarafa axsibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah." Yaa ka fiican sanadkii soo dhaafay iyo kan soo socda ayaa lagu dembi dhaafaya. Yacni waxay leedahay fadli aad u cajiib ah ayay leedahay. Yoomul Carafa waa maalmaha ugu kheyrka badan bay ku jirta oo qofku markuu ducaysanayo uu ducadiisa aanan la soo celin. Soo ducooyinka ugu badan ee la badsado waxaa ka mid ah "Laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Waxa waaye Ilaahay baa waxaad ka bari yeeraysaa shirki oo dhan, yacni shayaadiintuna way ku gubtaan dikrigaas. Marka maalmaha waxaa cajiib ah in dikrag la badsado. Ilaahay subxaana watacaala waatuu yiraahday: "Wadaakiriina Allahu kathiiran wadaakiraat." Soo inay carabkaaga Ilaahay ku xustid maalmihii maalinta ugu kheyrka badan ee malaa'igta dhan ay soo degto, uu Ilaahay ku dhaarto. Allahuma laka alxamdu. Qofkii yacni maalintaas fursad hela. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xadiis qudsi uu ku yiraahday: "Anaa maca Cabdi maa dakaranii wataxaraka bii shafatay." Yacni Ilaahay u dhow yahay, macooda waxaan ahaanaya buu yirahday qof aniga xusa, yacni xus darti Ilaahay carabkiisa maanta o dhan u dhaqdhaqaaqayo. Ilaah Rabbi subxaana watacaala kuwii xusa Ilaahay naga dhigo. Maalintaas Yoomul Carafa waxaan rabaa gabdhaha cudurka leh, yacni Ilaahay ma xusi karaan? Haa, yacni waxaa iska daynaysaa keliya waxyaabaha oo soonka oo waajib Ilaahay kaaga dhigin waa iska daynaysaa, laakiin waxa kaloo dhan waa samaynaysaa, because waa maxay? Maalinta cuduriga haddaaba leedahay waa fasax Ilaahay ku siiyey. Aduu Ilaahay fasax ku siiyey, yani waaba fadli dheeraad ah, laakiin waxa kaloo dhan waa samaynaysaa: sadaqada, tasbiixda, takbiirta, tahliisha. Allahuma laka alxamdu. Sadaqadana waxayba ka mid tahay waxyaabaha ugu cajiibsan, maasha Allah. Waa maxay? Asadaqatu tudfau qadaba rabbi wa tadfac maytat suu. Yacni sadaqadu waxay ka mid tahay carada Rabbi ayay damisaaba. Hadalka quruxda badan waa sadaqo, ibtisaamada, dhoola cadeynta waa sadaqo. Waxyaabo badanaa jiro oo sadaqa ah aad samayn kartid. Xitaa haddii aad sadaqadii caadiga gacanta aad ka bixinaysid aad ilowdid ama aad maxay aheeday haynin. Walcamalu saalixu khayra min baqiyat alayaam. Yowmul Carafa waa camalada ugu khayrka badan min baqiyat alayaam ayay ka mid tahay, maasha Allah. Yacni aa ka faa'iidaysana maalinta qofkii gaara biidni Illaah. Dadka caadiga oo tukan kara oo yani Ilaahay u xalaaliyay inay tukadaanna, yani inay ilaaliyaan sunnaha, inay ilaaliyaan faradka, in ay ilaaliyaan maxda Qur'aanka ay ku daraan, in ay adkaaru sabax walmasaa. Xitaa haddaa maalmaha aad akhrin jirin casharada Dulxaj iyo Yowmul Carafa akhri adkaaru sabaax walmasaa, yacni fadli dheeraaday leedahay. Salaada duxaa, yacni waa salaatul awaabiin weeye. Maxay ka mid tahay iyaduna? 360.
Ayaa xubin kasta jirkaaga aad sadaqaa ka bixinaysaa. Yacni salaada duxa ciyaar ciyaar maha, laba ragcadood, afar ragcadood, lix ragcadood, intaa awoodid ayaa tukanaysaa. Marka insha Allah u diyaar garabada salaada subax markaad tukatidba yoomul carafa inaad sajaayad aad dhigatid, Rabbiga aa weydiisatid. Marka wax kastoo dareemkaaga aa Rabbi aa weydiisatid, ka imow dareemkaa, yacni waxyaabaha adi Ilaahay ka rabtid oo agtiisa aa ka rajaynaysa iska daa, laakiin camalada aa rabtid in aa qabatid badi dikriyada, subxaana Allah, walxamdulilah, wallahu akbar, takbiirta iyo tasbiixda iyo tahliisha, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah ku celceli, in badan ku cel. Yani ha ka tagin xataa dikriyada kale, saliga Ibraahimiyada ina akhrisatid, yani kulli samee. Marka qisadii baa usaa gudagalaynaa yowm alcarafa. Wiil ayaa nooga sheekeynaya qisadan reer Masar ah. Wuxuu yiri: waxaan lahaa supermarket, supermarket weyn ayaan lahaa, yacni aad xadkiisa u ballaaran yahay. Wuxuu ku fadhiyay qiimihiisu haddii lacagta aan doolarka u bedelo 315 ilaa 20,000 oo doolar, yacni lacag yar maa supermarket, waa dareemi kartaa. Kadib wuxuu yiri supermarketkii si faj'a ah waxaa qabsaday dab, wuuba gubtay isagoo dhan. Waxaa ka haray wax yar, yacni xoolihii afar meeloodoo meel ayaa hartay iyo in yar oo waa maxay soo socotay oo stoorka ku jirtay. Waxaan istaagay buu yiri zero, yacni gacantiisa xukuma jiraan. Maxaa igu dhacay buu yiri? Stress, ikti'aab, dhibaato dhan waa isku buuqa. Anigii wax aan sameeyo waan garan waayey. Maalmahaas waxay ahayd buu yiraahday, waxaa ka dhinnaa yoomul carafa, Dulxaj ayaa lagu jiray, 2 maalmood ayaa ka dhinnayd buu yiraahday. Yoomul carafa 2 maalmood baa ka dhinnay. Kadib waxaa sameeyey waa garan waayey. Asxaabteyda mid kamid ah utay, waxaa yaraa: walaalo, lacag ideemiye, bal aan xataa small business aan samaystay. Qof kasta muxuu iigu jawaabay? Waa kaa cudur daaranaynaa walaalkay, waxana ma hayno, ciidii baa soo dhow, annaga waa isku diyaarinaynaa. Wa ilaa saaxiib fiican oo aan lahaa ayaan u tegay buu yiri, oo aan ka helay keliya 800 oo lacagta junayha ah keliya, lacag aad u yar weeye baan ka helay 800. Kadib wuxuu yiri intii ayaan haystaa, wax aan sameeyana ma garanayo. Waxaa soo gashay buu yiraahday yoomul carafa soo gashay. Nin dariskayga ah oo sheekh weyne ayaa igu yiraahday: hebelow, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waa ogahay dhibaatada ku haysataa, laakiin ha ilaawin siyaama yoomul carafa. Guriga ayaan imaatay, waxaa irahday: maxaa siyaama yoomul carafa muxuu yahay? Anigii baaba dhibaatada ay haysata, xoolahayga dhan khasaaray, yacni wax sifir aa taagan, maxaa carafo soonkeeda iga gala, soon weliba oo ah sunno ah ayaan iri. Haddana wixii si sid ma ah ama si kadiisa waxay igu timaaday sawjadeydii, waxay igu taraahday: waa ogahay dhibaata nagu dhacday, qadar Allah waa maa shaa facal, laakiin yoomul carafa aan ka faa'iidaysana, ha ilaawin, taa aan ku tashanno. Kadib waxaa irahday: adiguna waxaaba joogtaa buu yirahday dhinac, ana dhinac ayaa jooga, adna carafa ka sheekeynaysa, aniguna xoolahayga intii leekaa zero ayaan ka taaganahay. Markii iga yaabtay buu yiraahday dhibaatadii iyo in awaalan gaaray ikti'aabka ama stresska iyo haaya ayaa waxay tarkaali aan soo soconay. Zawjadeeda waa israacnay, yacni waa xoogaa waa soo lugaynay, waa soo warwareegnay sidii jawiga igu bedasho. Wallaahi socodkeedaas buu yiri aniga iguma socon, waa caalam kale ayaan ku jiray. Gurigaa imaaday, waxay tiraahday: suxuurtii ayaan diyaarinayaa, insha Allah la soco. Hadalkeedaas meel ayuu iga marayaa. Way i kicisay buu yiri xilliga suxuurta, waxay ii keentay suxuurtii. Waxay tiraahday: haye, suxuuro, yoomul carafa berri waaye. Wuxuu yiri xaaladeeda i ka hadlayso waxaas iyadu yacni ay interest garaynaysa, ani waa la yaabanahay. Waxaa yidhi: maxaa carafa iga galay, aniga alaabteedii baa waayey. Wuxuu yiri hadalkaasaa ku dheganahay. Ma insha Allah Ilaahay awalba na sii ayaana na sii doona. Ilaahay qaadirka ee samada ee dhulka abuuray intaa baaxad iyo balaar leeg ayaana arsaaqayay insha Allah. Suxuuro waan suxuurtay buu yiraahday, maalintii dhan waa iska soomanaa, nin fikirayoo sooman ayaan ahaa. Waxaa soo dhawaatay buu yiri xilligii afurka, way ii timaaday, waxay igu taraaday: haye, ducayso, maalintan waa maalintii ducada la soo celinaynina, Rabbi gacmahaaga u taago. Wuxuu yiraahday: haye, waa maxay ducada ka hadlaysid? Intaasoo boqol oo kun oo doolar baan waayey, adna waxaaba leedahay ducayso. Goormay lacagtaas ii imaanayso? Ma Ilaahay masamadu iga soo dejinaya? Ma lacagtaasoo dhan baa helaya? Waxay tiraahda waxaas way ka wen yahay Ilaahay qadartiisa iyo inuu cadaagiisa weynidiisa ka badane, ducayso. Iyadoo iga tagtay, way ducaysatay, sijaayadii bay dhigatay, maanta dhan gacmaha taagaysay, yaa Allah, yaa Rabbi haysa. Aniguna wuxuu yiri wallaahi laa xarfan, hal xaraf xataa yaa Rabbi xataa ma oran. Waan afurtay buu yiraahday, waan iska joogay. Xilligii buu yiri ceshihii iyo maqribkii intii u dhexeeyay ayuu saaxiibka isoo wacay. Wuxuu yiri: saaxiibkayo, kaale, hoos baa joogaaye, meeshan qaxwaha fadhiisanaynaa. Waxa waan u tegay, wuxuu yiri arrin muhiima ayaan ka wada hadlaynaa. Haye, Arrinta muhiimka maxay tahay? Wuxuu igu yiraa saaxiibkii ayaa wuxuu isoo siiyey lacagtaas. Wuxuu yiraahday lacagtaa mashruucaa gelisid, aniguna mashruucna ma garanayo, qofkaaga munaasibsanna ma garanayo, ee maadaama supermarketkii uu kaa gubtay, ka waran haddaa xoolahan aan ku shaqaysano? Waxaa yiri maasha Allah, waa fikrad fiican. Lacagtii ayaan kala qaybiyey. Waxay irahday qaybna waxaan sameynayaa supermarketka ku hagaajinayaa, qaybna bidaacaddaa gelinaya insha Allah. Lacagtaa markii kasoo baxdana waa ku siinayaa, 50%-na waa ku yeelanaysaa. Saaxiibkii okay ayuu yiraahday. Waxaan sameeyey buu yiri supermarketkii inaan shaqo galay. Allaahuma laka alxamdu. Wuxuu yiraahday shaqadii ayaan bilowday. Ciidii Carafo kadib noloshii aad ay u qurux badnaatay. Xilliga ciidii Carafo aan taagannahay, maalmo yar kadib hooyaday oobaa waxaa jirtay buu yiraa 2 maalmood ka hor inta supermarketku uunu iga guban in ay ku dhacay saradaan ama maxaa la dhahay kansar. Kadib hooyada way ka caafimaaday, alxamdulilah. Maalintii jawaabta loo soo sheegayna waxay ahayd buu yiraahday maalintii ciidda oo Carafo ka dambeysay. Markuu yiri bishaaradii hooyaday iyo supermarketkii oo aan hagaajiyey iyo zawjadeedii isoo wacday buu yirahday inay xaamil ii tahay, wixii oo dhan buu yiri bishaarooyinkii baa suukay tagay, aad baa u faraxsanaa. Kadib waxaa dhacday buu yiri wixii sanadoo socdaanba, wixii maalmuhu isguraanba, supermarketkii inuu soo celiyey lacagtii aan geliyo oo dhan oo saaxiibkii aan farta ka saaray. Kadib waxaa ku irahday hoo lacagtaadii mirihii ayaa ku jiro, 50%-na waa ka leedahay. Saaxiibkii muxuu iigu jawaabay? Wallaahi buu yirahday lacagtaasi inaana saaxiib aanan ka soo qaadin, laakiin waxaan ka soo qaaday buu yiraahday meel khayri ah ayaa iisoo dhiibtay, qofka ku habboon lacagtaasna si ayaa liigu yiraahday, adiga ayaana ku habboonaa. Farxad aan kaaga farxiyey ayay ahayd oo aan dhibaatadaada ogaaday, ee qof maanta lacagta iska leh ma jirto, lacagtaasna adiga weeyaan, hadiyad qaado, supermarketkaana waa adiga ayaa iska leh, wax aa iga soo celinaysaa ma jiro. Wuxuu yiri farxadda waan malaysan kari waayey. Kadib gurigii ayaan aaday. Wuxuu yiraa waan iska ooyi oohin hadday sida beybiga ilmaha yarka ah markuu nacnaca waayo ama looga oohiyo ayaa wallah u ooyey. Waxaa iraa Ilaahay subxaana watacaala, aniguna maalintii Carafa ducadii buu yiri waan iska kibriyey ama yacni waaban diiday. Waxaan irahday masamadii lacagtada iiga soo daadanaysaa. Ilaahay hal maalin suu arrinteeda u xalliyey. Wuxuu yiri waxaan ka qoomiyanayaa Rabbi maalin idhaaftay buu yiri aanan carabkeeda kuu digrisan oo aanan ku xisin, waxaan kuugu bedelayaa ina adiga weyn ee waaxida ee melikul muluug ah aan iliin kuugu bedelo maalin kastoo ay dhaaftay buu yiraahday, oo ciyaar ama yacni si khaladaba igu dhaaftay. Wuxuu yiri zawjadeeda ayaa ii timaaday, waxay tirahdeen ma malaysanaysaa maalintii Carafo oo dhan anaa ducaynayey? Waxaan iri Ilaahu Rabbi quluubtiisa u kab oo wuxuu raba ilaa wax ka badan ugu bedel, xoolaha Ilaah meel uuna filinayn Ilaahu ka sii. Waxay tiri adigu waa ogaa xaaladaada, laakiin qofka ducada soo waday aniga ayay ahayd. Marka alxamdulilah, yoomul Carafa yacni ducada waxaa loo aqbalayaa, lam yurud, lama soo celinayo. Ilaah kuwa ducadooda uu soo celiyo oo ducadooda uu ka aqbalo Ilaahay naga dhigo. Kal iyo laab ayaan u duceeyey bay tiri. Isna waataa wuxuu yidhaha maalin kasta oo i dhaaftay oo Ilaahay aanan xusin waxaan ugu bedelayaa buu yiraahday, maxaa waaye ilmaan ugu bedelayaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah aan ka faa'iidaysano insha Allah maalinta Carafa iyo kuwa maalmo kalo badan baa jiro, yacni Dulxaj haddii aad ku dari kartid oo dhan maalmahaas oo dhan sii duceyso, carabkaaga dikriga sii bar biidni illaah insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa taas dee ducadii lagu helay yoomal Carafa. Insha Allah haddaa qisooyin kale helana waan idinla soo wadaagaya. Channelka ku shuba oo usoo duceeya maalinta Carafa, mid bulaale ah kulligan aan ka faa'iidaysano ha noqdo. Ducada hayaan laga ilaawin channelka, kulligeen waa isla leenahay soo maaha? Ha ka ilaawina channelka. Waxa weeye channelo qof khaasa uu leeyahay, laakiin kan waa isla wada leenahay. Haddii Instagram iigu timaadan waa ii soo dhaweeya. Qof kasta waxaa jecelay meeshiisa inaa ku qanciyo, hadduu wax i weydiiyo aan uga jawaabo. Wallahi gabar baa igu tiraday innaa lilah bay tirada, kuma moodayna inaa iisoo jawaabaysid, yacni heerkaasay gaarsiisantay. Waxaa qof karaamaysan, waqad karamnaa bani aadam, Ilaahay baa ku karaamayey. Su-aal yar i weydiisay see kaaga soo jawaabi waayey. Marka anigu ma aha qof mutakabirado isla weyn, waxaan ahay walaalahay mid u jajaban, dadka kale kuwa aad adage, laakiin dadka channelkayga ku xiran calaa cayni wa ra'si bay dhahda, madaxa ayay ii saaran tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.